Loo qaba waay? Yaa hadlay? Shoog yaa baajiyey? Aabbo isoo dhaha, aabbo isoo wada.
Salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan marti ku ahay barnaamijka Hobolka iyo Heesaaga oo ka dhici doona xarunta ama TV-ga ee Muqdisho Cable TV. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan kaga qayb qaadan doonaa heesahii aan qaadi jiray ee hore adiga barateen iyo kuwa kaloo cusub. Insha Allah biidmillaahi kariim, bartaas aynoo ballan.
Sheegaysiin Qamar waa Soomaali oo shooga xalay ka baaqsan. Soomaali war hooy, Soomaaliya, Soomaali baale. Kala qoqobka weligii waa wadaysiin, laakiin anugu idinka yeeli ma. Anugu calankaas buluuga iga badan. Ninkii Qamar Suugaani ahay naagtiisiyaa tiri Yurubaan kuu wadaahay, Xamar kasoo samayso baasabooro, baasado baasaboorada i ku samaysan lahay oo rabiyaa inuu reer Muqdisho ka qaado. Eebagoo dadkii tigidhada goosteen oo shooga xalay ka baaqsaday way soo inkaareen. Weligiin iyo inkaara sabaad haydin sarac dhabeen dadkii. Mid kale waxaan la yaabanaa dadkii soo leh Qamar waa wiil Soomaaliyeed, waa Somaliland. Qamar wixiiba Hargeysa ka yimaada Soomaali ma ahan, sababtoo ee tahay dadka jeelka idinkugu jiro calankaas buluuga jeelka ugu jiraan, calankaas buluuga. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, hooyo umulo aa calankaas u xirteen, igaar dhalinyaraha awaa ku libis u xirteen, mid kaloo dhalaxo oo masaakiin oo eebowgeeyaha jeel hadda idinkugu jiro. Minaan run sheegaysiin? Qamar waa Soomaali aa leedihiin, kuwa jeelka idinkugu jiro Soomaali maahano, waxaad ku xirateen? Muusow, Muusow, masiiba ku aragta xumo, weji sambabaa leh baalkan wejigiisa umalaysa soor bislaatay, soor bislaataad umalaysaa wejigiisa. Qaana xumo, weji kabruuro sida dherba suxun loo dhaqay oo xumo, weji kagsan dherba dhaqada looga dheelood buu qabtaa wejigiisa usugu dhan waa kakag. Qamar Suugaaniyaa kuu soo hartay. Qamarey abaayo, yaa haddaad u malaysay ma og tahay Muqdishaba yaa show looma waayine. Muqdara muqdara reer Muqdisho show ayagaa dhiga karaan, ayagaa kaa badan. Qamareeyay iska laabo, Yurubaad ewel buu socotay, islaantaada baasboor soo samaysay ku tiri Xamar ha iskugu dhex dhimanin. Habeen dhexdaata faraci jalaada iga fakatay, gurya sama dhexdeeda ina kuu qabdhaan kugu meeji lahay. Xamar Jajab inaad degan tahay haddaan laysoo sheegay, gurigaad ka degan tahay xataa xaafadiyaa lay sheegay. Ilaahay kuma sama diidee, minaad Xamarka dhex bixi weyso adoo wejigaagu bedelan yahaad bixi doontaa, adoo wejigaagu bedelan yahay. Dad reer Muqdisho soo lahaa arka, walaale wiilka wiil Soomaaliyeed waaye. Bilaal dowladaa xiratay, dowladdu xaggee taallaa? Bilaal reer Hargeysaa xirteen, reer Hargeysana nama soo galaan. Ruux bili aadana ee reer Hargeysa ah aragtida igala dhexayso, aragtida roorogaanka cuna, roorogo usoo rogaan cuna usoo rogo. Qamaraa kuu soo hartay. Markaan wadatashi dheer sameeyey, markaan hebelow sameeyey, markaas abow runta iska sheegna, hoteelka waa lagu diiday. Ninka xiran iyo hoteelku waa isleeyihiin. Inta maalaada yaa anaa igaarkeyga idiin xiray, aasaa hoteeladeeda rabtimi anaa wax ku dhigatiin. Waa la iska diiday warkaas, waa la iska diiday. Weligeed maxaa u bukin karaysa hoteelka haddii aadan show macnaha marka horeba aadan ku dhigan rabin mar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan marti ku ahay barnaamijka Hobolka iyo Heesaaga oo ka dhici doona xarunta ama TV-ga ee Muqdisho Cable TV. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan kaga qayb qaadan doonaa heesahii aan qaadi jiray ee hore adiga barateen iyo kuwa kaloo cusub. Insha Allah biidmillaahi kariim, bartaas aynoo ballan.